Wafdi culus oo hogaaminayay Xoghayaha Fulinta IGAD ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay gegida diyaaradaha Muqdisho. Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo ku-xigeenka IGAD ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Waare ayaa horkacayay mas'uuliyiinta garoonka wafdigan kusoo dhaweeyay. Soo dhaweyn kadib, wafdigan ayaa loo galbiyey xarunta Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo ay ku yeesheen shir albaabada u xiran, kaas oo ay ku gorfeeyeen iskaashiga arrimaha gobolka iyo qadiyadaha kale ee Geeska Afrika. Shirkan ayaa lagu soo gebgabeeyey wadaxaajoodyo muhiim ah oo ku saabsan iskaashiga. Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo Xoghayaha Fulinta Urur Goboleedka IGAD ayaa saxiixay heshiis iskaashi oo faa'iido weyn u leh gobolka iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada nabadgelyada, siyaasadda, dhaqaalaha iyo iskaashiga gobolka. Waxaana la qorsheeyay in Soomaaliya laga sameeyo xarunta dhaqaalaha buluugga oo IGAD ah, taasoo fursad dhaqaale iyo horumar siin doonta dalka.
Dhammaan runtii waxaa weeye qodobadii aan isku halkan waxaan kaloo kusoo qaadnay arrinta ka taagan annaga iyo dowladdan aan walaalaha nahay dariska, oo IGAD ay position fiican ka qaadatay markii koowaadba bishii bilihii u horreeyeyba inay positionkeeda caddaysay. Haddana IGAD in ay mas-uuliyadii ka saaran tahay, maadaama urur aan ka wada tirsannahay, labada dalba ay ka wada tirsan yihiin, ay tahay urur waxyaalo badan soo xaliyey, na ay tahay in iyadana roolkooda ay qaataan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa doctoorka iyo wafdigiisaba. Waxaana rajaynaynaa in maaragtay IGAD ay roolkeedii xoogganaa oo ay lahaan jirtay Soomaaliya dowlad dhiskeeda qayb weyn bay ka ciyaartay. Haddana waxaan rajaynaynaa waxyaalaha regionka taagan inay qaybtooda ka ciyaarto, annaguna aan u noqonno garab, aan u noqonno oo ku garab siino shaqooyinkooda siday u gudan lahaayeen. Waxaan runtii rabaa inaan fariin kale u diro dadka walaalaheena Etoobiya. Annaga wax Etoobiya shacabkeeda iyo maaragtay dalkaas weyn dhibaato nagama dhexayso, dad aan darisnahay oo walaalanahay weeye. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u qaateen, laakiin systemka meesha ka taliya ayaan wax isku diidna oo maaragtay arrintii MOU-gii ku saabsanaa, waana dowladda meesha ka talisa. Isagana fariinteeda madaxweynahana dee wuu la kulmi doonaa, fariin baan halkaasna looga dhiibay. Waxaan rajaynaynaa wixii gobolka yaalla in ay iska xalismaan oo maaragtay caqligu soo laabto oo aan arrintaas maaragtay xal laga gaaro. Marka doctoorkan kusoo dhaweynayo.
Xoghayaha fulinta IGAD ayaa sheegay in IGAD ay door muhiim ah ka geysaneyso sidii loo xalin lahaa arrimaha cakiran ee gobolka ka taagan.
The January meeting of our heads of states and governments, if you remember, has clearly pointed out.
Janaayo shirkeenna fulinta IGAD waxaan si cad u adkeynay in dib u eegista midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay tahay arrin muhiim ah oo saldhiggeedu yahay in la ilaaliyo xuduudaha Soomaaliya iyadoo loo marayo mabda'a caalamiga ah iyo qawaaniinta dowliga ah ee soo jireenka ah. IGAD oo ah urur ku salaysan amniga iyo xasiloonida dowladaha gobolka ayaa aada u fahamsan in midnimada Soomaaliya ay fure u tahay nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Waxaan si farxad leh u taageersannahay mowqifka cad ee IGAD, waayo waa go'aan ku salaysan mabaadi'da caalamiga ah ee ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dowladaha xubnaha ka ah. Fariinta noocaas ah waxay iftiiminaysaa muhiimadda midnimada Soomaaliya iyo sida IGAD ay ugu howlan tahay ilaalinta amniga iyo nabadda gobolka iyadoo loo marayo xeerarka caalamiga ah.
So I'm very happy that it's very clear according to the international principles and values.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.